Qabiil ay ka markay ma jiraan qabaa oo ma aaminsani oo igu wallaahi igu bilaahaya qof iga qabiilaysan. Haddii qadiyadaydu qabiil ay markay ka sarraysa ee qarannimo joogtana, ma aaminsani inaan ahay inuu jiro qof iga qaran jacayl badan oo qaranka iga lexe jeclo badan. Dalkeenna iyo dadkeenna waxaa ku soo duulay cadow ka xun nolosheenna iyo heerka mustaqbalka aynu gaadhnay, dowladnimadeenna iyo horumarkaynu ku tallaabsanay. Waad ogtihiin oo xisbiga Waddani wuu wareegay. Waxaa maanta uu diiwaan gashay oo mulkiile ka ah Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waad ogtihiin oo dadka talada dadka dalka waxa ay xisbi walbaaba uu ku gaadhay isaga oo guddoomiyena ka ah, murashaxna ka ah. Markaynu dib u mulucsano, hadday Siilaanyo noqoto, hadday Muuse Biixi noqoto, nin walbaaba talada wuxuu ku gaadhay isagoo xisbigiisa xaqle ka ah, mulkiilena ka ah, murashaxna ka ah. Ma doonayo in reerkayga mahlako iyo halaag la geliyo aanay waxba ku faa'iidin. Dhab libaax buu ku fadhiyaa Riyaale. Talada kursiguunbaa ka maqnaayay. Talada dowladdii Riyaale waxaa hayay beesha Garxajis. Taasi waa been baanu leenahay. Intaad ka ma jirto beesha Garxajis taladeeda talada dalkan iyo hogaamintiisa in laga ilaaliyo. Saacad kasta iyo mar xilli kasta oo aan qorigayga aan digta ugu sitaa oo tutaa usoo qaatay inaan difaacno, waayo waxaan ogahay duulaankan inuu yahay mid ka Salal dheer oo ka fog inta aynu arkayno. Waxaa maanta kaliftay inaan tuutaha iyo qoriga aanu qaato. Wax badan oo aydaan ogeyn ayaan ahay anigu nin arkaya. Waa rag magacna ku afgobaadsanaya, fidmo ka shaqaynaya, waa rag ka farxad gelinaya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland kusoo duulay ee isku soo bahaystay huwanta. Waa budhcad, waa budhcad berri, waa budhcad buureed. Runtii magaca qabiilka iyo magaca qarankaba raggaasi waa rag sumcadil ku ah. Waanu cambaaraynaynaa falalka isdabajooga ah ay maalmihii ugu dambeeyey ku kaceen. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay bishii sideedaad 14-keedii, anigoo ah Sakariya Nuur Saajin, kuna hadlaya afka dhalinyarta iyo haldoorka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeyn halkan waxa aan tacsi tiiraanyo leh aan uga dirayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qoysaskii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo caruurtii ay adduunka kaga tageen askartii maanta aan magaalada Hargeysa aaska qaran loogu sameeyey, oo runtii aan tiiraanyada iyo murugadaba qoysaska la qaybsanayno. Qarankana runtii qarankoo dhanna uu aada uga xumaaday arrintaasna. Marka hore tacsi iyo tiiraanyo murugo leh aan halkan kala wadaagayaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay kitaabka malaa'igtu midigta uga dhiibto oo Ilaahay u naxariisto raggaasi. Runtii waxaa hubaal ah inay ahaayeen shahiidiin iyagoo qarankooda u adeegaya dad ka xaq daran oo shufto ah ay dishay. Waa qodobka labaad. Iyana waxaa runtii xusid mudan oo dareen gaar ah ku abuurtay dhammaan muwaadiniinta shacabka reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo islaamkaba ee dhacdadii argagaxa lahayd ee foosha xumayd ee ugubka ahayd ee runtii muwaadinka sarkaalka askariga ah cagaha ay kaga taag ku dul istaageen meydkiisii rag ka mid ah ragga budhcadda ah ee u banbaxay boobka iyo jidgooyooyinka iyo inay jaraan qudha askarta iyo ciidanka booliiska Somaliland oo ah caruurahooda iyo ubadkooduba ay xasiloonida ugu noolaayeen, ee doorka weyn ka soo qaatay nabadda ay Somaliland iyo qarankaba kusoo naaloonayay 32-ka sannadood. Aad iyo aad baan arrintaa uga xunnahay, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta qaranka iyo weliba gaar ahaan dadka deegaankaas ay ku abtirsadaan. Runtii magaca qabiilka iyo magaca qarankaba raggaasi waa rag sumcadil ku ah. Waanu cambaaraynaynaa falalka isdabajooga ah ay maalmihii ugu dambeeyey ku kaceen. Runtii Soomaalida waxay ku maamahdaa "Dameertu isku halleyn bay dabada hooyadeed uga nuugtaa." Qarankan aynu ognahay awooddiisa soo dhismaysay 32-ka sannadood may awoodi waayin ama may kari waayin inay budhcaddaa gacan bira ay ku qabato raggaasoo jabhad loogu yeedho. Waxa aan leeyahay qaranka iyo hay-adaha dowladda iyo shacabkaba inay jabhad waa wax micno leh oo mabaadii leh oo aragti leh, laakiin raggaas magaca ku habboon ee u qalmaa Ee aan dowladda iyo shacabka usoo jeedinayna wixii dambe inuu halkudhig inoo noqdo waa budhcad, waa budhcad berri, waa budhcad buureed. Taas waxaa marag iyo markhaati u ah falalkii argagixisada lahaa ee isdabajoogaha ay sameeyeen ragga magaca ku afgobaadsanaya. Anugu aanu nahay hayb ahaan oon aada uga xun nahay oo annaga sumcadil nagu ah oo aanu ka damqanayno beesha Garxajis. Waa ragga tallaabadii ugu horreysay aada ogeydeen hay-addii aadamaha bini aadamnimada ee miinooyinka degaankooda ka guraysay, ka soo saaraysay, ee iyaga ay danta degaanka ku qabeen, ee xoolahooda la kici jirtay, ee ka soo saaraysay, ku howlanayd. Nimanka intay halkaa ka tageen bartilmaameedsaday ee ka soo shaqaalihii iyo gaadiidkii bulshada loogu adeegayey intay ka soo qaateen, haddana markii labaad ay kugu dareen tallaabadaas inay soo degmada Oodweyne ay soo bartilmaameedsadaan xafiiskii dowladda hoose ee deegaankaas ama bulshada loogu adeegayey, iyaga oo aan rasaas aan loo aaba yeelin ku furay, iskuna iskuday dilna kula kacay maayirkii degmadaas oo ay dhaawaceen. Raggaasi haddii sida ay sheegayaan ama ay ku afgabaadsanayaan ay wax ka maqan yihiin ama ay wax tabanayaan ama wax sheeganayaan, ma jirto mar qura iyaga oo degaankooda hadallada ay ku hadlayeen mar qura kamay soo bixin iyaga oo u doodaya ka maqan ay tabanayaan. Laakiin waa rag magacna ku afgobaadsanaya, fidmo ka shaqaynaya, waa rag ka farxad gelinaya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland kusoo duulay ee isku soo bahaystay huwanta ee nooc walba leh ee ka dagaalamaya bariga Sool. Raggaasi waa rag awaamiirtoodii ninkii la odhan jiray gala dagaalku uu maalintii ka horreysay ay samaynayeen shaqaaqadan askarta iyo saraakiisha maanta aaska qaran loo sameeyey. Gala dagaalku shalay doraad ayuu hadlay, waxaanu yidhi: "Garxajisow, gala dagaalka." Waa ayaan daro ninka xag jirka ah ee isagu degaankiisii dadkiisii maanta barakiciyey, ee aad og tihiin dhibta ay shacabkii horumarka gaadhay ee dowladnimada haystay maanta guryahoodii ay hoganayaan dad maleeshiyaada oo huwana ujeedooyin kala duwan leh oo argixisa ku jirto oo shisheeye ku jiro oo Daacish ku jirto oo Al-Shabaab ku jirto, in guryihii maanta bustayaasha ay dhigteen raggaasi, dadkiina ay ka barakaceen. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa oo halkan aan u sheegayaa dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aan maanta waxa weeyaan waxaa idinla gudboon. Anigu waxaan ahay nin waayo araga oo xoogaal ah. Marka dadka aragtida gaaban ee maanta Somaliland aan dhanna u dhaafin waa dhalinyarta intaas aan dheerahay, aniga oo dhammaan gobollada Soomaaliya, hadday noqoto koonfurta iyo hadday noqoto Puntland iyo hadday noqoto dowladaha deriskaba, in badan soo joogay, xidhiidha leh bulshooyinkaas, wax badan oo aydaan ogeyn ayaan ahay anigu nin arkaya. Waxaa maanta kaliftay inaan tuutaha iyo qoriga aan u qaato oo maanta aan doonayo in aan qaranka, ciidanka qarankayga, saacad allaala saacaddii loo baahdo, iyagoo aan ognahay awoodooda iyo cududooda inay difaaca qaranka ay ku filan yihiin oo ay saacado yaro kooban maleeshiyaadka halkaa 8da bilood mar qura aanay weerar iyagu ku qaadin ee ay ummadda iyo beesha caalamkaba u tala badsanayaan oo ay u tusayaan. Waayo waxaan ogahay duulaankan inuu yahay mid ka Salal dheer oo ka fog inta aynu arkayno. Waa mid la doonayo in lagu majaxaabiyo nabadda ay Soomaalidu ku faanto, Soomaaliya idile ay kusoo hirato ee Somaliland ka jirta, in ay majaxaabiyaan. Taasi cid ay dan u tahay, hooyo ay dan u tahay, qoys ay dan u tahay iyo dadka Somalilanderka iyo dadka Soomaaliyeed midna raalli kama aha. Waxaanu caddaynaynaa dadka shuftada ah ee magaca reerka sheeganaya inaan anagu aanu ama dhalinyartu majoritygoodu ama deegaan ahaan ha ka soo jeedaan ama Somaliland oo dhan ha ka soo jeedaan, inay diyaar u yihiin inay difaacaan qarankooda xilli kastoo ay loo baahdo, oo aan ugu horeeyo anigu kaydka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saacad kasta iyo mar xilli kasta oo aan qorigayga aan digta ugu sitaa oo tutaa usoo qaatay inaanu difaacno, in aanan raalli ka hayn inaan gundaha ku soo noqonno oo aanu sida ay raggaa shuftada ay samaynayaan, ay dhalinyarta ugu gacan haadinayaan, inta ay ka caqliga badan yihiin ay ku xanxantaynayaan xanafaha iyo waxaan jirin ee been abuurkaa. Waxay sheegaan oo dumarka iyo maatada iyo maxasta maskaxda ugu shubeen in talada dalka Laga ilaalinaya taasi waa been baanu leenahay. Intaad ka waynu jirnay, intii jirtana way garanaysaa, intii aan jirin xaqiiqda anaa idiin sheegaya ee ma jirto beesha Garxajis taladeeda, talada dalkan iyo hogaamintiisa in laga ilaaliyo. Kow, Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa hogaaminta dalka markii dalka dib uxoreyntiisa taladiisa hayay, madaxweynihii ugu horreeyena ka noqday. Laba, dagaalkii sokeeyey kadib markii dalka lagu soo laabtay, beesha Garxajis inankay abtiga u ahaayeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyadaa dooratay oo dib u dooratay oo taladeeda ku dooratay iyo codkeeda iyo cuudkeedaba. Waxaa ku xigtay xilligii Daahir Riyaale ee uu baxay erey bixintii ama halkudhigii "Dhab libaax buu ku fadhiyaa Riyaale", talada kursiguunbaa ka maqnaayay. Talada dowladdii Riyaale waxaa hayay beesha Garxajis. Awoodda ugu wasiirada ugu tunka waaweyn, ugu awoodda badan leh ay taladu ka godo waxay ahaayeen beesha Garxajis. Siciid Sulubka iminka wasiirka ah ee beesha qoondadeeda ku matala xukuumadda Muuse Biixi ayaa kow ka ahaa. Waxaa xigtay doorashadii lagu doortay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Beeshu cududeedii iyo codkeedii intii ugu badnaayadaa dooratay. Wuxuu reerku lahaa xisbi, wuxuu lahaa UCID oo doorashadaa gashay. Reernimo kumay dooran. Way Faysal Cali Waraabana qoryaha qaata mu odhan buuraha gala. Maanta waxaa ayaan darro ah, anigoo anigu aaminsan aragtidayda siyaasiga iyo fahamka siyaasiga ee aan haysto iyo aqoontaydu, waxa aan qabaa waynu wada joognay xilligii ay ururadu soo baxayeen. Beeshan aynu sheegaynaa ama beesha Garxajis oo anigu aan la dareenahay oo aan la qabo jecelahay inayna hogaanka dalka ugu sarreeya ay qabato, laakiin dariiqay ku qabanaysay dariiqan ah in dhalinyarta la yihahdo xabadda isu dhiga iyo buuraha gala aan ahayn ayaan qabaa. Maanta waxaan qabaa fursaddan ururada, furista ururadu waxa ay tahay wixii waxaad shar moodo ayaa khayr ah. Beel ahaan iyo deegaan ahaan dadkaan ka soo jeedo iyo deegaan ahaan, beel ahaan reerkaan ka soo jeedo, waxaan aaminsanahay oon qabaa inay tahay fursad dahabiya oo u soo baxday. Waayo, waan caddaynaya waxay fursad ugu tahay. Waad ogeydeenoo xilligii tartankii ururada ee hore beeshii waxay wadatay ururkii la odhan jiray Ummadda oo Gaboosay ku dabafaylsanayd. Iyadoo ay taasi jirto, waxa beesha xilligii raggaa midida daabkeeda hayay oo uu ka mid yahay oo aanan la gabanayn, waayo waxaan ma doonayo in reerkayga mahlako iyo halaag la geliyo aanay waxba ku faa'iidin tolkay, in rag kale oo dana kale leh oo ka baxsan beeshu ku awrkacsadaan oy colaad sokeeye iyo sumcadil iyo magaxxumo u sameeyaan, iyagoo danahooda ka duulaya, reerahooduna ay u badqabaan. Waxa aad xoogaal ka ahaydeen aan dib idiin xasuusinaya, goobjoog baan ahaa, waa joogay xisbigii Ummadda xilligaas oo Cabdiraxmaan Ciro uu guddoomiyaha baarlamaanka uu ahaa, oo inta laba garab laga dhigay xisbigii UCID ee beeshu ay lahayd oo cid u dooday aanay jirin, inta laba garab laga dhigay urur loo sameeyey, la soo saaray, heshiis lagu wada ahaa awoodda baarlamaanka iyo awoodda xukuumadda oo markaa ciddii midada daabkeeda haysay ay ahaayeen raggii sameeyey inqilaabkii dhicisoobay ee xukuumadda iska casilay, uu hormoodka iyo garwadeedka uu ahaa Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo koox iyagu madhabad u gaar ah, ama mid diimeed ha noqoto ama mid aragti gaara ah ha noqoto, haystay oo qabay. Heshiiskaas waxaa lagu reebay ururo badan. Waxaa ka mid ahaa oo kow ka ahaa oo hubaal ahaa in Ummadda iyo Gabooso lagu reebay. Waxaa loo reebayay reerkuna codkiisa waa ururkii ay ku shubeen Gabooso oo markaa siyaasadda garwadeen ugu ahaa reerka, oo nin la hubo oo godob sokeeye lahayn oo reer Somaliland oo dhan ka gadmaya ayaa maanta maalintaa markii la reebay raganimadiisii go'aanku qaatay wuxuu ahaa, muu odhan buuraha gala ama dagaal hala galo. Si sharaf leh oo gobonimo leh intuu u tanaasulay ayuu weliba isagoo reerka maba eegaya iyo reernimada iyo xilligaa siyaasadii curfigii siyaasadeed taagnaa ayuu dhammaan ururkiisii oo uu ogaa xitaa aanu dood iyo afxuma toona ka tegin ayuu Cabdiraxmaan intuu tegey buu si biduuni shuruud ah ayuu ugu shubay oo uu ku wareegay. Waxa weeyaan nabsigii maalintaa dhacay ee dulmigii maalintaa dhacay iyo khiyaamadii Ayaa maanta soo noqday, nasrigii ayaa soo noqday. Maanta reerku wuxuu leeyahay saddex urur. Kuma jiro diiwaanka reerka ama ururada ay tirsanayaan ururka Wadaniyo, waad ogtihiin. Aan dib mar aan idinku noqdo, aan faahfaahin iyo faham fiican saad uga heshaan. Waad ogtihiin oo dadka talada dadka dalka waxa ay xisbi walbaaba uu ku gaadhay isaga oo guddoomiyena ka ah, murashaxna ka ah. Markaynu dib u mulucsano, hadday Siilaanyo noqoto, hadday Muuse Bixi noqoto, nin walbaaba talada wuxuu ku gaadhay isagoo xisbigiisa xaqle ka ah, mulkiilana ka ah, murashaxna ka ah. Waad ogtihiin oo xisbiga Wadani wuu wareegay. Waxaa maanta uu diiwaan gashay oo mulkiile ka ah Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaas oo anigu aragtidayda iyo fahamka siyaasiga aan qabaa ay tahay inuu ahaa ammaano uu Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro sii hayey. Waad ogeydeenoo markay iscasileen xisbiga wuxuu ka noqday Xirsi Cali Xaaji Xasan hogaamiye. Xirsi oo backgroundkiisa lagu yaqaano had iyo jeer talada uu hayo inuu isagu maroorsado, hogaamiye, guddoomiye awoodahooda aan la kala garanayn, ilaa iyo aakhir ay caddaatay. Waxaa Soomaalidu ku mahmaada: "Doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana goggeeda ku dhufo." Ilaa iyo uu la wareegay. Marka haddii aad hore inta horeba ay faham aydaan ka helin markuu la wareegay inuu ahaa ammaano, kursi reerka ammaano ku ahaa, inuu nin walbaaba fahmo ayaan filayay. Maanta waxaa xusid mudan oo aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo komishinka doorashooyinka iyo guurtidaba aan uga mahadnaqayaa ku dhiirashada isbeddelka in la furo ururadii 10 sane siduu xeerkeenu jidaynayo iyo dastuurka inay sharcigii raacaan, taas oo anigu aan qabo ka reer ahaan iyo ka deegaan ahaanba inay fursad u tahay. Tusaale, hadduu maanta Wadani tii madaxtooyada la galo oo ileen waxaad kursiga madaxtooyada lagu gaari karaa Garxajis oo dhan hadday dareeraan oo ay doortaan, codka siiyaan Cabdiraxmaan Ciro, kursi waynu wada ognahay oo beelanoo tiro koobkeena waynu haynaa, kursi madaxweyne kuma gaadhi karo Cabdilaahi isaga Cabdiraxmaan Ciro marka loo eego creditkiisa siyaasadeed iyo qaybaha codadka uu ka haysto ama uu ka kasban karo beelaha kale oo aan laga maarmi karin oo aan la-aantood kursi lagu gaadhi karin. Haddii uu dhaco ururkaas ama xisbigaas, cidda iskale ee xaqlaha ka ah maaha beesha. Waad ogtihiin, saddexda xisbina waxba ku yeelan maayaan haddii taasi ay dhacdo. Haddii ay dhacdo oo kale hadda oo beeshu ay ku indha adeegto fahamkaa siyaasiga ay qaadan weydo, aan halkan usoo istaagaan doonaya inaan uga faaidaysto shirkiga jiraahid, haddii uu soo baxo, uu xisbi usoo baxoba codkooda ay ku soo saaraan, lahaanshiyaha xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga waxaa iska leh cidda maanta haysa ee awalba ammaanada ay beeshu ugu haysay. Waa ayaan daro in khasaaraha colaadda, gudabta, dibindaabyada, sumcadilka iyo sumxumada reerka lagu gaadhsiiyo wax mustaqbala oo siyaasi ah oo ay ku dhintaan ama ay ku dagaalamaan aanay ku jirin. Intaa ka bacdi, waxa aan ugu dambayn halkan doonayaa inaan in yar aan fariin u diro ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay: shacabkiina, dadkiinu way idin garab taagan yihiin, waanu idin dhiiri gelinaynaa, waxaanu ducada iyo deeqda iyo dhan walbaba waanu idinla garab taaganahay. Waxaanu diyaar u nahay saacad allaale saacaddii loo baahdo inaanu buuxino kaalintii kaydka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aanu qoriga iyo tuutaha ayagu wuu noo yaalaa. Nin waloo waxgarad ah oo garashiya aqoon leh, xor ah oo muwaadin Somalilandnimadu ay ka dhab tahay waa u diyaar. Inta kale dhalinyartana waxaan doonayaa halka inaan fariin uga soo diro. Dalkeenna iyo dadkeenna waxaa ku soo duulay cadow ka xun nolosheenna iyo heerka mustaqbalka aynu gaadhnay, dowladnimadeenna iyo horumarkaynu ku tallaabsanay. Maanta waxaynu nahay odayaashan ee saaxadda siyaasadda ka muuqda way tegayaan, kuwii talada dalka berito dhaxli lahaa ee ubadkeenna uga sii tegi lahaa Halkay gaadhsiiyeen kasii hormarin lahaa baynu nahay. Waxayna la gudboon inay qalinkeenna iyo qorigaba aynu ku difaacno, aynu kaalin walbaaba uu diyaarsanaado oo uu diyaar u ahaado maalin alaale maalintii loo baahdo inuu qarankiisa difaaco, iyadoo aynu ognahay ciidanka inoo dhisan qarankana uu leeyahay uu yahay mid ku filan difaaca xuduudaha iyo wixii carqalado ka keena gudahaba ka sameeya. Ugu dambayn, warbaahinta ka howlgasha gudaha Somaliland in ay runtii ay dhaliilaha hoose ama dhaliilaha dowladda iyo wixii la mid ama xifiltanka siyaasadda Somaliland inta ay qalinkooda ay ku mashquulinayaan, inay qarankooda difaacaan oo ay ka badhay aanay dhexdhexaad ka noqon qadiyadda Somaliland, oo aanay noqonin kuwo wahankoodii noqdo inay views raadiyaan, ee waxaad noqotaan kuwo raadiya dal iyo dad mustaqbal leh oo nabadda ka shaqeeya, dhiirigeliya, cadowgana aan farxad gelin oo cadowga ujeedooyinkiisa guracan iyo wacyigelintiisa.